Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay joojiso duulimaadka tooska ah ee Nairobi ka baxa ee Kismaayo aada. Ma taqaanaa sababta ay dowladdu u joojinayso duulimaadkaasi Nairobi to Kismaayo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata dowladdu maalinba maalinta ka dambaysa inay sii cuuryaaminayso maamulkii Jubbaland. Maxaa u qorshaysan maamulka? Maxaa u qorshaysan Madaxweyne Axmed Madoobe? Xaaladdu inay faraha kasii baxdo maalinba maalinta ka dambaysa, ummadda Soomaaliyeed way ku daaleeneen. Qorshaha madaxda Jubbaland u yaala waktigan maxay tahay? Ma u suurtogeli doontaa dowladdu in ay cunaqabatayn dhanka Nairobi ay ka saarto Kismaayo? Hadday u suurto gasho, maxaa ku xigi doona? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiinta reerka uu kasoo jeedo Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waxay liqi la-yihiin garab istaagga Axmed Madoobe. Qof kastoo siyaasiya oo aan la xiriiro oo aan arrinta Axmed Madoobe u bandhigana, wuxuu iigugu jawaabayaa: berri marka aan dalkan hogaamiye ka noqdo oon madaxweyne noqdo, qofka ugu horeeya ee iga soo horjeesanaya waa asaga. Maxay tahay marka sababta ay siyaasiyiintan Daarood ay Axmed Madoobe isaga dhex arkeen? Farmaajo, ra-iisul wasaareyaal hore, saaxiibka koowaad ee Madaxweyne Axmed Madoobe Saciid Cabdulaahi Deni, dhammaan waxay ka wada siman yihiin in hadday Axmed maanta godka ka soo saaraan, berrina la gaaro doorasho, inuusan horta kow qof Daarooda uunan taageerayn. Marka labaadna, haddii Ilaahay calaf uga dhigo qof Daarooda inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliyana, uu yahay qofka koowaad ee kasoo horjeesanaya. Su-aal baa marka laygu xiro, waxaa laygu yidhi: su-aashan jawaabteeda markaa keento, taladaada iyo tusaalahaaga waa qaadanaynaa. Wixiina kala qabsaday aniga iyo siyaasiyiinta Daarood ee aan u bandhigay mabda'a Axmed Madoobe, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Axmed Madoobe abaal ma ergan. Cid uu maanta abaal u galay oo aan garab uga sugayno Soomaaliya horta ma jirto. Gartana waxaa wanaagsan markii lagu hordhigo siday tahay inaad u qaadato. Axmed Maxamed Islaam weligii qof siyaasiya oo Daarooda ma taageerin, hadduu musharax yahay uu xil rabo iyo hadduu xilka helaba. Waxaan ka jawaabi waayey, la i weydiiyey: ma jiraa ra-iisul wasaare ama siyaasi Daarooda oo Axmed intuu garab istaagay maalin uun god ka gudbiyey? Ra-iisul wasaareyaashaa lai tiriyey. Cumar Cabdirashiid laba jeeruu ra-iisul wasaare noqday, ma haysaa baa lagu yiri meeluu hal maalin kula shaqeeyo Cumar Cabdirashiid? Waa yaabay, waa ka jawaabi waayey. Cabdiweli Gaasa ra-iisul wasaare noqday, maaragtay, isagoo wada shaqeyn la sameynaya, waa ka jawaabi waayey, waa waayey. Si lamida Farmaajo ra-iisul wasaare noqday, wada shaqeyn maaragtay Farmaajo isaga u dhexaysaa laigu yiri, waa ka jawaabi waayey. Farmaajo madaxweyne noqday, wada shaqeyn Farmaajo iyo Axmed Madoobe ma haysaa baa laigu yiri, waa ka jawaabi waayey. Meeshaa markay marayso, waxaa la weydiiyey: ma aragtay musharax xilka yar iyo midka weyn raadinaya uu maalin Axmed Madoobe garab istaagay? Waa ka jawaab waaye. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay qof runta aan ka gambano, ma hayo jawaab, weligeyna ma arag cid uu la shaqeeyay. Siyaasiga markaad xil ku fadhido, haddaad doonto kursiga iska hayso, ceeb kama taagna, laakiin waa inaad xiriir la leedahay dadka berrito kuu imaan kara, kuu soo gurma kara. Laakiin haddaad u dhaqanto weji kaamalihi, waa culays intaada leeg. Arrinta la yaab kale oo aniga la weydiiyo waxaa ka mid a: abaalka ma xusuusataa baa laygu yidhi Puntland ay u gashay maamulka Axmed Madoobe? Waxaan ku yidhi: ha. Bilow ilaa dhammaad ma la socotaa? Ha. Hal mar ma noo sheegi kartaa laygu yidhi meel uu Puntland ugu abaalguday? Waxaan soo xasuustay doorashadii 2022, 15-kii May, Axmed Madoobe oo u jeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo kaalinta koowaad hogaaminaya doorashadii 2022, oo ka cod badan Farmaajo iyo Xasan Sheikh iyo Shariif iyo Kayre iyo dadkii oo dhanba hoggaanka u haya, ayaa lay tusay in xildhibaanadii uu hal mar ka wareejiyey. Ma xumo inuu wareejiyo, haddana dhanka Farmaajo ma wareejinay, dhanka Xasan Sheikhu ku shubay. Ka warranaa laygu yidhi marka abaalkii Dani Iyo Puntland iyo gurmadkii xilligii Farmaajo meesha uu Dani dhigay maaragtaa lagu yidhi ha. Marka nin Danigii la dhintay meeshaas dhigay, bal ka warranaa laygu yidhi haddaan berri madaxweyne noqdo, qof iyaga ka mid a, hadduu Doctor Saacid madaxweyne noqdo, haddii Cabdiweli Ibrahim Yuulka haddii uu noqdo madaxweyne, haddii uu Cabdiweligaas madaxweyne noqdo, hadduu Farmaajo madaxweyne noqdo, hadduu Siciid Deni madaxweyne noqdo, ma noo cadday kartaa baa laygu yiri inuu Axmed u hiilinayo? Wallaahi bilah waa waayey su-aasha jawaabteeda. Axmedow, abaal ma aadan ergan, dadkaagiina abaal uma aadan samayn, maantana cadow waa ku haysta. Horta anigu waa kula dhimanaya, anigu waa ku garab taagana, waana ku garab taagnaan doonaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo aan bulshada Soomaaliyeed maanta ka qari karin, walaalayaalow, madaxweyne Axmed Madoobe reerkiisa Daarood abaal uma geysan, abaalna uma tacban. Reerkii Daarood, shacab iyo siyaasiyiin, waxay leeyihiin ninkaas nin Hawiye u heliyo ahaan jiray, weligiisna Hawiye u heli jiray, walaalow naga dhaaf. Waa dhaqan, waa shacab, waa siyaasiyiin. Ogaadeen waa dad sharaf leh, qiimo badan, taariikh leh, Daaroodna lafdhabar u ah. Ceeb male iyagu, maxaa yeelay Axmed Madoobe looma eedeyn karo beesha Ogaadeen. Ogaadeenow, saad nink walaalkiin, in adeerkiin, ninkaa odaga ah ee Axmed Madoobe ah ku difaaca laheedeen, falkeedba gala. Ninku tol male, tolkii waa diideen Axmed difaacidiisa, tolku waa diideen. Tusaale yaroo kugu filan, haddii Axmed raje ay Daaroodka leeyihiin, mudaaharaadyaa gelgeli lahaa Puntland, SSC, Gedo, Nairobi, qaaradda Yurub, America, Canada, waa la wada kici lahaa. Waxaan aqaanaa dhiigga Daaroodaan aqaanaa aniga. Shibtaan maxay tahay marka? Canada laga mudaaharaadi maayo, xaflado lagu taageerayo waa hal iyo laba iyo saddex. Meeshaas ka ogaada, waa shacab, waa dhaqan, waa siyaasiyiin. Daarood Axmed Madoobe waa tufay. Hal sababa ugu dambaysa marka, wixii hore ha laga heshiiyaan halkan ka sheegay shalay, waa canaantay siyaasiyiinta Daarood. Su-aalaa laysoo weydiiyo, waxaa lagu yidhi: "Balwaanow, ma xumataada waa qaadanaye, berri haddaan madaxweyne isku sharaxno, Hawiyow la safaahay ka waran?" Waxaan ku yidhi: "Wallahi sax waaye. Axmed Madoobow Shariif la safana arkayna, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Madoobow xitaa Xasan Sheikha saan u dhibaataynaya, Axmedoo garab taaganaan arki karnaa." Maxaa yeele Axmed dhankaasoo u janjeeraa, waa raacay. Taas waa sax waaye, hadalkaas hadalaan beeni kara maaha. Haddii lacan la Ilaahay calafkeenna ka dhigay bay yidhaahdeen, oo nin Daarood uu madaxweyne noqdo, ama Farmaajo uu soo laabto, ama Siciid Deni uu madaxweyne noqdo, ka waran hadduu berri ka hor yimaado? Anaaba kuu sheega, waa ka hor imaana. Anaaba hadda kuu sheegaya, madaxweyne Daarood hadduu yimaadona waa ka hor imaana, madaxweyne Hawiye hadduu yimaadona waa ka hor imaana. Taas waa dhaqan uu leeyahay Axmed Madoobe, doodna kama keeni kare. Bal waxaan iri, hadda waa la haystaaye, war ninka aan u gurmano. Hadda horta xaaladdu halkaasay maray, shacabkiisiina waa ka waxa usoo haray waa Ogaadeen kow, Ogaadeen laba, Ogaadeen saddex. Marka Laandheere Axmed Madoobow xaniyo Ogaadeen intaad korto si toosa isaga dhici dowladda dhexe ee federaalka. Aniguna waa ku garab taagana. Anigu Jubbaland hadday jabtana waa la jabay, hadday guulaysatana waa la guulaysanaya. Marka taa horta waa dhinac dagaalka Xamse iyo Xasan Sheekh iyo dabacsanaanta maamulka Axmed Madoobe. Su-aashaas jawaabay u baahan taha. Maalin kasta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin maalin walba in xaqiiqda loo sheego, maaha in la madadaaliyo, maaha niyadda in loo dhiso maaha. Walaalayaalow, maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ee dib loo doortay 10 maalmood ka hor, 25-kii bishii tagtay ee November, maanta 10 maalmood uu joogaa mar kale madaxtooyada Kismaayo. Walaalayaalow, arrintan ay wadaan waxay la mid tahay hadda ka hor baa Muqdisho reer baa tuug usoo dhacay. Ninka reerka mas-uulka ka ah waa maqliyey inuu ganjeelka koowaad ee guriga uu ka soo gudbay tuugga. Wuxuu yidhi waa u gambaday. Ganjeelkii uu kasoo gudbay tuuggii, qaybta dhexe ee daaradda gurigu yimid, weli ninka waa u gamban yahay. Qolkiibuu yimid, albaabkii uu soo jebiyey, weli waa u gamban yahay. Islaantii uu qabay buu lugta ka qabtay, weli waa u gamban yahay. Mar alle iyo markii uu xaajadii dhammaystay oo welina uu u gamban yahay ayuu dhabarka inuu ka weeraro damcay. Waa nin gurigii soo jebiyey, waa nin xaaskiisii isticmaalay.
Waa nin xaajadii gutay oo gadaal ka weeraray. Marka waa u gambanahay, natiijadeeda waan aqaanaa. Axmed Madoobow, Raas Kamboni baa ciidankii koowaad la geeyey, waa u gambatay. Ciidan labaadaa la geeyey, waa u gambatay. Ciidamadaadiibaa baxsanaya, waad u gamban tahay weli. Ciidamadaadii ayaa baxsanaya, weli waa u gamban tahay. Maalmaha ama maanta ama berri ama saa dambe, 3da maalmood ee soo socota, wafdi dowladda kamid a ayaa Raas Kamboni gaaraya, waa u gamban tahay. Duulimaadkaagii Kenya ka imaanayay ee Nairobi to Kismaayo ayaa la joojinaya, waa u gamban tahay weli. Goormaad iska dhicinaya marka? Waa yaabay aniga. Goormaad iska dhicinaysaa? Ma waxaad dagaalami doontaa markay Kismaayo qayb kamida yimaadaan? Ma waxaad dagaalami doontaa markii saraakiishaadii la furfuro oo ay dhacdo xitaa ciidanka hadda ku garab taagan saraakiishoodii in lagaa furfuro? Maxaa yeelay maskaxda lagugula dagaalamayo, Axmedow, waa dhaqaale, waa aqli, waana isku day toosa oo bannaanka yaalla. Aniga Soomaaliyey, Axmed Maxamed Islaam inuu guulaystaan jecelahay, laakiin waa u gambanahay, meelay gaaraysa ma jirto. In la dagaalamo waan aqaanaa, in la isdhiibana waan aqaanaa, laakiin dowlad kuu soo tafaxaydatay inaad shir jaraa'id keliya iyo war-saxaafadeed soo baxo keliya aad ku ekaato, meeshay ku dambaynayso waa tuuggii guriga galay ee xaajada dhammaystoo dhabarka laga weeraray. Axmed Maxamed Islaam waxaan maamulkiisa u sheegayaa, Xasan Sheekh iyo Xamsa dagaal baa ka go-an, laba aday kuu taallaa. Raas Kamboni ciidanka lagu soo daadguraynayo inaad xal u keento oo aad duulaan qaado, inaad ka hor tegi weydo oo aad sheegto, tiraahdo: "War heedhe, war anigu dowladda iskama dhici karee, sida Xamse iyo Xasan Sheekh ay rabaan aan u samaynaya." Labadaasaa kaaf aa kuu bannaan. Laakiin maanta wixii ka dambeeya, ummadda Soomaaliyeedna waa kugu daashay, shacabka Soomaaliyeed ee ku taageersanna waa yaaban yihiin. Axmedow, tilaab qaad waa raganimo, isdhiib waa raganimo. Laakiin ciidankiibaa lagu daadguraynayaa Raas Kamboni, wariyaal baa laga soo kaxaynaya Muqdisho, diyaaradihiibaa toos muuqaal looga soo duubaya. Haddana waxaad leedihiin markaan idin soo waco waa u gambannahay. Agax bal waanu iska aamo, waxbaad maqli doontaa. Ilaa weli waa maqlaya. 10 maalmood aan tilaab sugayaa, 5 maalmoodaa ka dhiman muddadii uu qabtay Axmed Madoobe. 5 maalmood kadib haddii tilaab la qaadi waayo, hadda waan isaga jeednaa xaaladdu meeshay ku socoto. Wixii kusoo kordhaa marxaladaasna waan idiin soo gudbin doonaa. Qorshaha dowladda federaalka ee joojinta Nairobi diyaaraddii ka baxaysay ee Kismaayo aadaysay, horta hadday suurto gasho waa culays. Maanta xilligan waktigan waxaan idin xaqiijinayaa in dowladda dhexe ay qorsheynayso duulimaadkii Nairobi to Kismaayo in la joojiyo. Diyaaraddii Nairobi dadka qaada ee Kismaayo geysana shatiga aqoonsiga isticmaalka hawada Soomaaliya ayaa laga joojinaya. Waa tilaab kale oo haddana weerar culusa waayo. Haddii Nairobi laga jaro Axmed Madoobe, haddii Raaskamboni loo fadhiyo, haddii xitaa hadda qorshaha, inkastoon kasoo hadli doono, qabanqaabo Afmadow lagu qabanayo ayaa hadda socota. Afmadow waa la kala furfurayaa. Saraakiishii Afmadow joogtay, ogaadeenkii Afmadow deganaa ayaa la kala furfuraya xilligan aan kula hadlayo, waana kasoo hadli doonaa. Marka odaga in Afmadow laga maro, Raaskamboni laga fadhiyo, Nairobi duulimaadkana laga jaro, haddana ay Jubbaland weli taagantaha waa u gambannahay ka sheekeeya. Waa Afmadow hadda loo socdo, waa Raaskamboni la joogo, waa wafdi dowladda kamida oo Raaskamboni u socda, waa Nairobi to Kismaayo oo la joojinayo. Waxaasoo dhan haddii jawaabtu ay noqoto weli waa u gambannahay, maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Jubbalanday, labaa mid laydinka rabaa, walaalayaalow. Anigu dagaal waa aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Raganimaduna haddaad dagaalami karo waa la isdhiibaa. Intaa ka badan ciidankiina waa idinku daalayaan. Ciidamadii idinla safnaa ee maanta ciidankii Birjeex niyajabaa ka muuqanaya. Walaalayaalow, 48-ka saac ee soo socda waxlee sameeya, waxlee sameeya. Sidoo kale barnaamijyada soo socda waxaan kugu soo gudbin doonaa kulamo uu ra-iisul wasaare Xamse la qaatay xubno lafdhabar u ah Jubbaland. Qaar ka mid a hadalkooda waa dabacsanaa, waa ka soo hadli doonaa.
Furfurista ciidanka saraakiisha Jubbaland iyo weliba weerarka Afmadowna waa ka soo hadli doonaa. Albaabada Axmed Madoobe imika laga xirxirayana waa ka soo hadli doonaa. Laakiin waxaasoo idil wixii kusoo kordhaa kolley halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.